Inkastoo ay weli dalka ka jiraan dhacdooyin aan lagu farxaynin oo amni darida la xiriirta, haddana Muqdisho waxa ay si muuqata uga soo kabsanaysaa dhibaatooyinkii iyo burburkii ay dagaaladu sababeen. Guryaha iyo xarumaha dhaadheer ee wakhtiga dhow faraha laga qaaday dhismahooda iyo naqshadayntooda ayaa rajo wanaagsan ku abuuraya samajeclo badan oo gudaha iyo dibaddaba ku nool. Waxaa si xowli ah u kobcaya aragtiyada iyo hal abuurka ganacsi iyo wax soo saar ee ay hindisayaan muwaadiniinta. Waxaa xal iyo haqabtirba loo helayaa baahiyo adeeg iyo wax iibsi ee jiray waqti dhow horteed. Hal abuurada cajiibka ah ee baahitiraya macaamiisha gudaha waxa uu fursad la taaban kara u yahay dadka gudaha ku nool oo ay lagama maarmaan u tahay in ay dalkooda ku helaan adeegyada iyo badeecooyinka loo baahi qabo si ay noloshu isu dhammaystirto. Baahiyahaasi la daboolay ee aanu ka hadlayno waxa ay ka jirtay meel kasta oo nolosha iyo horumarkeeda qayb ka ah. Ciyaaraha iyo habsami u socodkooduna baahida ugu weyn ee laga sheekayn karo ayaa ka jirtay. Iskaba dhaaf kooxaha yaryar ee xaafadaha ku ciyaara. Sannado yar ka hor waxaa adkayd in kooxaha ciyaaraha heerka koowaad ee dalkeenna ay helaan agab isboorti oo iyaga u gaar ah oo lagu asteeyey calaamadaha iyo astaanta u gaarka ah. Kooxahaasi oo isugu jira dhammaan qaybaha ciyaaraha ee dalka laga ciyaaro. Wixii ka dambeeyey sanadkii 2013-kii, baahidaasi iyo dhammaan duruufihii ku gadaamnaa ciyaaraha way daboolmeen. Dhibaatadii agab la'aantana waa laga baxay. Sanadkaas 2013-ka waa markii la aasaasay shirkadda agabka ciyaaraha dalka ee A to Z Sports House, taas oo xallisay caqabadihii agab la'aanta. A to Z Sports House oo hadda dhowr xarumood ku leh Muqdisho waxa ay dalka keentaa dhammaan qalabka iyo labiska ciyaaraha noocyadooda kala duwan, sida kuwa kubadda cagta loo isticmaalo, basketballka, tayniska, orodada, dabaasha iyo dhammaan agabka kabaha iyo qalabka ciyaaraha qaybahooda kala gedisan loo qaato. Kooxaha waaweyn ee dalka si labis isku eg ay u helaan ciyaartooydooda marka ay ugu dhowdahay waxa ay kasoo adeegan jireen waddanka Kenya, sidoo kale Imaaraadka iyo waddamo kale. Sidaas oo ay tahay waxa ay ku qasbanaayeen in ay iibsadaan oo magac ku qortaan darees ay caan ku yihiin kooxo waaweyn oo dunida ka jira. Sidaas darteed ma jirin koox leh labis u gaar ah oo si ka soocan kooxaha kale loogu aqoonsan karo. Markii ay timid A to Z Sports House, waxa ay kooxaha oo dhan u suurtagelisay in iyaga oo aan safrin, waqti badan ka lumin, qarash xoogganna ka bixin ay helaan labis iyaga u gaar ah oo dalka gudihiisa lagu sameynayo qaabka iyo naqshadda dooqoodu yahay. Ma jirto koox koox kale u labis ama astaan eg tan iyo markii ay hanaqaaday shirkadda A to Z Sports House. A to Z Sports House waxa ay si muuqata door uga qaadatay welina doorkeedii u xajisanaysaa horumarka ciyaaraha dalka, quruxda kooxaha dalkeenna ka dhisan iyo habsami u socodka tartamada waxgalka ah ee gudaha lagu qabto. Labiska, kabaha iyo astaamaha kooxaha waxaa barbar yaalla oo ay A to Z Sports House suurtagelisay in laga helo biladaha lagu mutaysto ciyaaraha, calaamadaha ay kooxuhu kala leeyihiin, qalabka difaaca u ah ciyaartooyga, kuwa xaragada loo qaato iyo nooc kasta oo agab isboorti ay ku jiraan kuwa garsoorayaasha. Labiska iyo qalabka ay A to Z keento kuma koobna kuwa tartamada uun looga qayb galo, balse waxaa jira kuwa jirdhiska iyo alamintada loogu talagalay. Labiska macallimiinta iyo kaalkaaliyayaashooda ayaa qayb ka ah. A to Z Sports House labiska iyo agabka ciyaaraha keliya ma iibiso ee kooxaha iyo ciyaartooyduba waxa ay ugu buufisaa magacyadooda iyo astaamahooda gaarka ah. Sidoo kalena waxa ay u abuurtaa una daabacdaa loogooyinkooda iyada oo adeegsanaysa shaqaale xirfad iyo waayo aragnimo ku filan leh.
2013-ka bisha afaraad Abril Waxaa noo suura gashay aniga iyo tiim kale in fikirkan la curiyo oo la taxliiliyo oo laysku soo jiijiido oo la fadhiisiyo ilaa marka dambe laysla qaato kambaniga maanta muuqdo ee ujeedid A to Z Sports House, oo aan isleeyahay hadduu Ilaahay idmo aragtida iyo visionka nooga dhex jiray wax badan inay ka dhiman yihiin.
Halka ay shirkaddu gaarsiisay u adeegidda bahda ciyaaraha waxaa laga garan karaa ku qanacsanaanta macaamiisha ku xiran iyo kuwa cusub ee danaynaya in ay hadda ku biiraan. Ku qanacsanaanta macaamiisha ee adeega shirkadda A to Z si muuqata ayay sare u kacaysaa muddooyinkii ugu dambeeyey. Sababtuna waa qiimaha jaban, tayada qalabka ay iibinayaan oo heer sare ah iyo hufnaanta howlwadeennada ka shaqeeya. Tartamada ciyaaraha heer gobol iyo caalami ee dalkeennu uu ka qayb galo, gaar ahaan kuwa kubadda cagta, dhowr jeer oo la tirin kara maahee, inta kale guuldarooyin ayaa ay la kulmeen oo dusha loo soo saariyey. Sababaha inkastoo ay badan yihiin, haddana kuwo ugu badan waxa ay ahaayeen agabka ciyaartooyda oo liitay iyo tababar xumo. Hadda maadaama ay suuqa joogto A to Z Sports House, waxaa iska cad in foolxumooyinkaasi laga xuubsiibanayo si tartiib tartiib ah. Inkastoo ay shirkaddu tahay shirkad ganacsi oo gaar loo leeyahay, haddana waxa ay marar badan oo aan tiro lagu soo koobi karin ka qayb qaadatay arrimo dan guud ah oo dhiirigelinaya ciyaaraha iyo horumarintooda.
Wallaahi ma ka fileynin inaa A to Z ay guddoonsii doonto $2,000, laakiin hadda u faraxsanaa inaa A to Z ay guddoonsiiso $2,000, hadiyad qaali ah qof walbo oo si sahlan ku heleynin. Waxaa dhah lahay A to Z aadaa umahadsantihiin hadiyadan qaalida ay guddoonsiiseen. Insha Allah mar kale iyo mar labaadna waxaa rajeynaa inaa i guddoonsii doontiin hadiyad tan kasii weyn qaalisan insha Allah. Qalabkayga u badnaan waxaa kasoo gataa A to Z, strijmanka ku dheelo martee la dhaho, golofiska ku dheelo, kabaha A to Z, funaanada hataa A to Z aa ka isticmaala u badnaan. Waxba qalabkayga dhammaystiran A to Z aa ka qaataa.
Ciyaartoyda ugu caansan dalkeenna iyo kooxaha ugu waaweyn waxa ay ku xiran yihiin oo ay ka adeegtaan A to Z Sports House, waana sababta ay mar kasta uga soo dhex muuqdaan qaybaha kale ee ciyaaraha dalka. Sidoo kale waa sababta ay si joogto ah u mutaan ixtiraam iyo qadarin gaar ah. U fiirso marka tartamada la joogo, kooxaha iyo garsoorayaasha isku kalsoon waxa ay ku kalsoon yihiin A to Z Sports House. Sidaas darteed ayaan loo arkaynin iyaga oo qalqalsan ama qajilaya. Marka taageerayaal xamaasadaysan ay daawanayaan ciyaar xiiso badan oo ay dheelayaan kooxo ku labisan darees ay soo saartay A to Z Sports House, islamarkaana ay taageerayaashu sii macaansanayaan daawashada ciyaarta, taasi waxa ay tusaale caddayn noqon kara u tahay heerka lagu qanacsan yahay wax soo saarka iyo adeega shirkadda. Si kasta oo dooqaagu uu yahay iyo qaab kasta oo aad u fakarayso, A to Z Sports House waxaa ka go'an in ay ku rumayso riyadaada qurxoon. Haddii aad si uun ugu lug leedahay ciyaaraha oo aad tahay tusaale, maamule koox, ciyaartooy, garsoore, kaaliye ama taageero weyn, ogow in adiga iyo A to Z Sports House ay guulihiinu isku xiran yihiin, sababtoo ah guushaada ayaa guushooda ah, guushaaduna waa midooda, oo haddii midkiin uu guulaysto ayuu kan kalena guulaysan karaa. A to Z Sports House waxa ay leedahay hadaf fog iyo hiigsi cad. Shirkaddu waxa ay ku haminaysaa in ay daboosho dhammaan baahiyaha qalab, agab iyo darees ee ciyaaraha loo adeegsado, si loo xaqiijiyo inta ugu badan ee ay suurtagal tahay in la daboolo baahida macaamiisha, islamarkaana loo sugo qanacsanaantooda. Waxay shirkaddu ku taamaysaa in ay qayb libaax ka qaadato horumarinta iyo hagaajinta ciyaaraha.
Yadadiilada shirkaddu waa in ay gaarto dhammaan gobollada dalka iyo waddamada Geeska Afrika si looga gudbo baahi iyo ciriiri qalab isboorti ku saabsan. Way adag tahay in la qiyaaso heerka uu gaari doono horumarka ciyaaraha dalkeenna marka kooxaha oo dhan, ciyaartoyda idilkood iyo dhammaan garsoorayaashu ay ka adeegtaan hoyga agabka ciyaaraha dalkeenna ee A to Z Sports House.